بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhiga waa kii shanaad ee ka mid ah tacliiqaadkii cala arisaala ijtimaac alciidayn waاkhtilaafi alculamaa'i fiih. Waxaynu ku joognaan u malaynayaa bushigii lagu keenay qowlkii shanaad, soo mahayn? Adiladii qowlkii shanaad markaynu soo ururinay, qolyihii bushiyey waxay ku bushiyeen mucaasiriinta ah wey. Ahlucilmiga hore wax bushoo weyn kama jiro. Wanuuqisha adilatu hada alqowli cala naxwi ta'aati. Adiladii qowlkani soo maree shanaad ee ahaa maalinkaa ay kulmeen ciid iyo jumca ay kulmeen, ciidda qofkii tukada waxaan ciid ahayn iyo salaad casar ahayn lagama rabo, wadaadihii yidhi waajib kuma aha. Haddii la israacinayo ciid iyo jumcadana waa khayr iyo barako, laakiin haddii wujuub laga hadlahayo, salaatulciid salaad waajib waxaa ku xigta casar. Qolihii sidaa markaa daahiru madhabim uu ahaa, Cataana uu caddeeyey, Ibnu Zubayrba laga wariyey iyo jamaaca min asalaf sida ay u tiriyeen culamada qaarkood. Adiladaasaan soo maray. Wanuuqisha waxaa lagu bushiyay adilat alqowl cala naxwi alaati: daahiru ma facalahu Ibnu Zubayr radia allahu tacaala canhuma mukhaalifun lisunnati, fakayfa yuqaalu asaaba sunna? Asaaba sunna Ibn Cabaas inuu yidhi waxaynu kusoo maray riwaayadii ee Acmash can Cataa, Acmash can Cataa baynu kusoo maray. Kale waxaan kusoo maray xadiidkii Wahab bnu Kaysaan min ariiqi Cabdilxamiid bnu Jacfar Alansaari Almadani baynu kusoo maray. Riwaayaadka qaarkoodna asaaba ayaa ku imanaya. Asaaba waa mujmal, riwaayaadka asaaba sunnana waa mufasira cinda asalaf. Saa darteed alimaam Abu Cabdiraxmaan Annasaa-i fi lmujtaba walkubra labada riwaaya inay isfasirhayaan buu arkay. Asaaba sunna xadiid marfuuc ayuu ka dhigay, min xadiid Ibni Cabaas ah. Markuu xadiidkii Zayd bnu Arqam uu keenay buu ku xijiyey, kanuu shaahid oga dhigay. Abu Daawuud sidoo kale, Ibnu Khuzeyma sidoo kale, culummada xadiidka wariye oo dhan sidaasay u arkaan. Riwaaya mutlaqa iyo riwaaya mufasiro muqayida ah bay u arkaan. Waxyaabahan dambe qolyaha markay bushiga keen waa nimankan dambe ee mutamaxdisiinta ah ee mucaasiriinta ah ee marka madhab ay haystaan aan la garanaynin, manhaj ay ku socdaanna uusan caddayn. Marka waxaa lagu ku bushiya dheheen, see loo odhan karaa Ibnu Zubayr maalinkaa wuxuu sameeyey sunnaduba khilaafsan yahay, sunnaduu khilaafay, maxaa loo odhan karaa? Maxaa see loo odhan karaa? Marka lasoo gaabay bushigaani waa min baabi fasaadi alwadci wixii la odhan jiray, oo marka waxay leeyihiin waxaan caddaynaynaa ficilka Ibnu Zubayr ama wuxuu sameeyey waxaa ku jira wasfi yaqtadii naqiid alxukmi baa ku jira. Almuhim, ficlu Ibnu Zubayr mushcirun binaqiid alxukmi. Ficilka Ibnu Zubayr in la yidhaahdo waa mukhaalif lisunna ayuuba astaahilay, ma astaahilin in la yidhaahdo asaaba sunna. Warkaasay rabaa inay meesha ka keenaan oy qaabkaas bushigooda u socdaa, inkastoo calaa usluub aljadal alusuuli aysan ayagu waxba ku keenin. Ayib, marka ficilka Ibnu Zubayr wuxuu munaasib ku ahaa in lagu tilmaamo bimukhaalafati sunna, munaasibna ma aha in lagu tilmaamo biisaabati sunna. Macnahaasay u jeedaan inkastoo aysan caddaynin. Warudda biana qowlna Cabaasin asaaba sunna laa yaqacu ila fima asaaba Ibnu Zubayr fiihi sunnata, kalafdi lmushtaraki ida imtanaca axadu lwajhayni tacayana athani. Waa qaacida usuuliya, qaacida usuuliya wey, waana qaacida luqawiya wey. Lafdiga mushtaraka, alishtiraak allafdi, lafdiga mushtaraga ah ee ishtiraaga lafdiga uu ku jiro, hadduu laba shay ixtimaalo, labadii macna uu ixtimaalaya mid ka midana uusa suuro geli waayo naqlan aw xisan, maxaa laazima lagu xambaaro? Athani. Tilka caynun baa tidhi, markaasaad waxaa cayn maxay noqotaa? Isha baasiradee noqotay wax lagu arko, jaajuuska cayn la yidhaahdaa, fidada cayn la yidhaahdaa, xoolaha iyo dahabka iyo waxyaabahaasa cayn la yidhaahdaa, waxyaaba badan baa cayn ku dhacdaa. Shayga mucayanka la yidhahdaa. Lafdiga mushtaraga idaa imtanaca axadu lwajhayni iraadatuhu, labada wej mid kamid a haddii in loo jeedaa mamnuuc noqotay, maxaa waajibaya? Waxaa waajibaya wejiga labaad.
Marka ama jaajuus baa laazimi ama waxaa laazimi inuu wuxuu yahay il socota ama yaaxeen iyo durdur socda. Ibnu Zubayr laba shay buu sameeyey. Muxuu ahaa? In intuu ciid tukada uu ku kaaftoomay, ciid buu tukaday, wuu ku kaaftoomay, salaad kalena ma tukanin oon casar ka ahay. Wuxuu kaloo sameeyey ciiddii khudbadeeda buu soo hormariyey, khudbadii dambayn jirtay bay qadama alkhudbata cala asalaa. Ficilka ay leeyihiin waa mukhaalif lisunana, waa falka asaga ah. Asaaba sunnata fi taqdiimihi lilkhudbati cala salaati Ibn Cabaas u jeedaa, mise asaaba sunnata fi iktifaa'ihi bisalaati alciidi can aljumcati waalduhri buu u jeedaa? Labada macnuu ixtimaala asaaba sunna mata mise maaha, mise wuxuu ixtimaalaa waxoo dhan oo laisku qaaday kulligiiba. Daariya dab wuxuu sameeyey o dhan, daariya dab wuxuu sameeyey o dhan, qayb waxaa diiday inaysan sunno ahayn, sunnadii baa diiday. Ibnu Cabaasna wuuba diido ninka odhanaya asaaba sunna ah ee xadiidka marfuuca sheegaya. Haddaba waxaa laazima in lagu xambaaro wuxuu u jeedaa kalmushtaraki ida imtanaca axadu lixtimaalayn tacayana alwajhu الثاني. Dalika an ibna Zubayr kana yuqadimu alkhudbata cala salaati alciidi kaficli bani Umayata, wamin thama laa yansabu taswiib ibni Cabaasin ila cala aliktifaa'i bilciidi can aljumcati walduhri. Yaquulu limaam Ibnu Khusaymata raximah llahu tacaala, taas marka way iska cadda, hadda kor baa idiin soo hormariyay Ibnu Cabaas inuu Cabdullahi ibnu Zubayr u diidi jiro oo ka reebi jiray taqdiima alkhudbati calaa salaati alciid, oo aadaanka uu diidi jiray oo aqimadu u diiday. Fii Saxiix Bukhaari baad ugu noqon kartaan xadiidkii Ibnu Jurayj can Cataa bni Cabaasin 959 ka fiiraya. Muslim asagoo mutawal uu wariya, asagoo Bukhaari mukhtasara buu ku wariyaa. Muslim 2050, 886na waa idinku soo sheegay ana bna Cabaasin arsala ila bni Zubayr fi awali ma buyica lahu inahu lam yakun yu'adanu bisalaati yowma alfitri wainama alkhudbatu bacda asalaa. Isagaa u diray markii khaliif uu noqday la magacaabay sayidina Cabdullahi bni Zubayr, Ibnu Cabaas baa kala hadlay oo yidhi: sunnatu Bni Umaya ka leexo, salaada ciidda tuko, kadibna khudbada dambaysii, ha u aadaamin, ha u aqimin. Looma aadaami, loomana aqimi jirin, khudbadana gadaal baa la geyn jiray. Xadiidka isagoo dheer fii Muslim ana bna Cabaasin arsala ila bni Zubayr awala maa buyic anahu lam yakun yu'adanu lisalaati yowma alfitri falaa tu'adin laha, yaasaa odhanaya Cabdullahi bni Cabaas. Wa qaala falam yu'adin lah bnu Zubayr yowmaidin waarsala ilayhi maca dalika inama alkhudbatu bacda asalaa waina dalika kana qad yufcalu, saasaa la yeeli jira, hormarinin. Fasala bnu Zubayr qabla alkhudbati, mudduu saa ku socday. Fasa'alahu bnu Safwaan wa asxaabun lahu faqaaluu halla aadantana. Maxaa dhaqan ahaa uu dhaqan u ahaa asaga Ibnu Zubayr inuu khudbada soo hormariyo. Xertiis iyo asxaabtiis waxay ku tashan jireen khudbada intuu ku jiro bataada ka gaadhi doonta. Ibnu Cabaas markuu naqdiyey kadib wuxuu bilaabay inuu khudbadii gadaalgeeya, salaadana soo hormariyo. Nimanka ku tashan jiray, moodi jiray inuu khudbada horeynaysa, salaada usoo daahi jiray, yaa salaaddii baa dhaaftay. Ibnu Zubayr oo khudbadii u taagan bay yimaadeen, salaadiina lasoo tukaday. Waxay dhaheen: qorshihii hore inaad bedeshay maxaad noogu sheegi weyday? Faatathum asalaatu yowmaidin falamaa saaa aladii baynahu wa bayna bni Cabaasin lam yacud Ibnu Zubayr liamr bni Cabaas. Waagii dambe isku dhaceen Xasan Xuseen marka la dilay, qolyihii Qureyshyada iskhilaafay bay ku jireen, ilaa qaraabana waa ahaayeen, waad garanaysa Ibn Cabaas iyo Ibnu Zubayr way isqoonsadeen. Khilaaf siyaasi dhex maray oo ku saabsan fii qatli wa maqtali Xuseyn bn Cali ku saabsan. Markay isku xumaadeen, Ibnu Zubayr wuxuu ku ceshaday baashi calaa sunnati Bani Umaya ku ceshtay. Sunnadii uu u sharxay Ibn Cabaas ee uu nabigu u sheegay, yidhi: nabigaan la tukaday salaatu lciid fii daari Salt Ibnu Kathiir falam yu'adin walam yuqim wasallaa qabla alkhudbati, ee sidaa yeel. Waagaa haddaan marka aanan nabiga adeerkay ilma adeeran ahayna salaada ciidda kama qayb galeen buuri lisaqari sinni, laakiin maadaama aan yara, rasuulkuna ilma adeer aanu ahayn, rasuulka i kaxeey buu igeeyey. Isaga qisadaba ka sheekeynaya, waana asaxu xadiiin fi lbaab bay dhaheen Ibn Cabaas laga wariyay qadiyadda ayada. Calaa taxaal, qisada waa qiso mashhuura, waa qiso mashhuura. Abu Daawud baad ku marteen xadiidkiisa Ibn Cabaas uu odhan jiray ana rasul lah sal slam sala alciida bilaa aadaani walaa iqaamatin wa Abaa Bakr wa Cumara aw Cuthmaan. Lafdi dheer bule Ibn Sani fi lkubra ba ku wariya. Masalada marka waa masalo banaanka taal. Lafdiga Nasaa'i qiimaha badan wuxuu ahaa ana bna Zubayr saal ibna Cabaas, isagaa weydiiyey: ma sunnatu fi salaati alciid buuri, sunnadu maxay tahay salaada ciidda?
Ibn Cabaas wuxuu yidhi marka: laa tu'adin walaa tuqim, ha aadaamin hana aqimin, wasalli qabla alkhudbati, wasalli qabla alkhudba. Ibn Cabaas marka see u dhihi karaa asaaba sunna? Wuxuu u jeedaa yani waa idab daro, kas baa laisu garab marin si xadiidka iyo aharka shubahaad loogu furo, la og yahay. Waa cinaad wey, waa cinaad. Asaaba Ibn Cabaas wuxuu u jeedaa fi iktifaa'ihi bilciidi can aljumcati wاlduhri macan, wayna ku caddahay. Falama saaa aladii baynahumaa adana wa aqaama wa khataba qabla asalaa. Saa ayaa sameeyey Zubayr. Ayib, riwaayo marka faahfaahsanoo caana waa la yaqaanaa. Idan laftirkeeda uu khudbada uu hormariyey Ibnu Zubayr, uu hormariyey oo ka hormariyey cala asalaa, ayaa baxdi ku jira. Waanu gaari doonaa inay ay sidaa ku tahay bidca mutlaqa iyo inaysan ku ahayn. Haddaba mar haddii sidaa tood fahanteen culamo Allah, wa min thanban laa yansabu taswiib Ibnu Cabaas. Saa mar hadday hawshu tahay, taswiibinta Ibnu Cabaas uu yidhi asaaba sunna kuma dhachaya mana qaban kara ila cala aliktifaa'i bilciidi can aljumcati walduhr. يقول إمام ابن خزيمة بكر: قول ابن عباس أصاب السنة يحتمل أن يكون أراد سنة النبي، وجائز أن يكون أراد سنة أبي بكر وعمر أو عثمان أو علي، ولا أخال أنه أراد به أصاب السنة في تقديمه الخطبة قبل صلاة العيد، لأن هذا الفعل خلاف سنة النبي وأبي بكر وعمر، وإنما أراد تركه أن يجمع بهم بعدما قد صلى بهم صلاة العيد فقط دون تقديم الخطبة قبل صلاة العيد. Ibnu Khusayme maxaad ka leedihiin hadalkiisa? Hadalka Ibnu Khusayme laba tacliiq baa ku jirta, laba tacliiq baa. Mid waxaan leenahay bowyaa ku haysta weyo iyo Ibnu Khusayme, Ibnu Cabaas isagaaba caddeeyey inuusan ujeedin inuu taqdiim alkhudba uusan u jeedin oo aadaan iyo aqimid ciid uusan ka wadin. Waxay ku caddahay almanquul asaxiix can Ibni Cabaas, waalaslu fi kalaami alcaalimi altawaafuq. Asalka ninka caalimka hadalkiisa mujtahidka waxaa asal in laisku xambaaro oo isku meel u socdo, ilaa lidaruuratin naqliya aw sharciya. Ogaada, iska ilaaliya. Inta aad caalimka aad leedahay hadalkiisan kii horu waafaqsan yahay, waa isku meel buu u socdaa, saasaa lagu wadi inay daruura mulji'a timaado mooyeen. Hada huwa alasl almanhaj cinda ahli lcilmi, iska ogaada. Marka Ibn Cabaas taa inuusan u jeedin waxay ku caddahay fi sunna, fi lmanquuli canhu fi saxiixayn wa fi sunan bay ku caddahay. Taa uma jeedo. Waxaa soo hadhay ixtimaalka uu furay. Waxaa dhici karta inuu jeedo sunat alkhulafaa araashidiin ama sunat rasuul uu u jeedo. Ishkaalka marka inuu kaan baan baraaruji. Laa tacliiqa cala taqriir alimaam ibn Khuzayma ila ana araajix, waa qaacida usuuli huna ayadna wa istilaaxiya, ila ana araajix cinda ahli cilmi bilusuuli, cinda ahli cilmi bilusuul وعند أهل العلم بالحديث ومصطلحة aad garanaysaan, أن قول الصحابي من السنة كذا، وكذلك أصاب السنة في حكم الحديث المرفوع ويحمل على سنة النبوية عند الإطلاق، عند الإطلاق. وقيدك waa muhiim jiddan, iska ogaada. Asunna hadduu saxaaba yidhaahdo aw asaaba sunna uu yidhaahdo ama min sunnati uu yidhahdo, saana u itlaaqo, waxaa lagu xambaarayaa sunnat rasuul calayhi salaatu wasalaam. Hada huwa alraajix fi lusuul wa huwa alraajixu fi cilmi lmustalax. Ma tahay mise maaha? Marka yaxtamil kaasaan ka diidana Ibnu Khuzayma. Ayib, على ما تقرر في علم الأصول والمصطلح، وقد جاء ذلك مصرحا في رواية عبد الله بن حمران إنه أصاب السنة أجد سنة النبي. رواية بكتمت، رواية بكتمت عط عن عبد الحميد بن جعفر عن وهب بن كيسان عند ابن عبد البر في تمهيده، أسقان إسنادي رواية ما أماط عن سنة نبيه. ما أماط، ابن Cabaas markii la weydiiyey ee lagu jaaday wuxuu yidhi: ما أmaata, kama fogaanin, kama leexanin, can sunnati nabiyihi. Lafdigaa idima qoro, laakiin waa riwaayadu way iman doontaa insha Allahu tacaala. Intaa un weeye. Marka alaslu xamlu kalaami alcaalimi cala alitifaaqi la cala alikhtilaaf. Taa waa masale meesha taalla. Taqdiimu alkhudbati cala asalaa laysa min asunnati ee biriwaayati Ibni Cabaas. Mumkin marka ma inuu yidhaahdo asaaba sunna fi khilaafi sunna. Taas marka meeshay ka baxday, fatacayana in lagu xambaaro cala aliktifaa'i bisalaati alciidi can aljumacati walduhri. Baxdigu baxdi cilmi ah wey, inaad dul martood caamada been ka gada ma fiicno. Ayib, iska ilaaliya warka isaga. Midda labaad ee saddexaad ee meesha ku jirta waxaa waa daliil aakhar, waa daliil saddexaad.
Reer Bani Umaya kumaysan qoonsanin iyo reer Makadii buuqayba maysan ku qoonsanin khaliifka Ibnu Zubayr hee fii taqdiimi alkhudbati cala asalaa. Maxay ku qoonsadeen oo ku inkireen? Ayib, inaad fahantaan baa la rabaa. Marka markii geel loo haystay goroo haystaa buu ihi, maxaad marka meel aan joogin loogu ordi oo loogu maxaabsan ummadda loo lugoyni? Wabitaali ogaada hadda bacda alkhulafaa'i araashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, wixii ka dambeeyey in ciidda khudbada la hormariyo waxay noqday dhaqan saa'id oo muntashira. Waxay ku taallaa kutub almasaadir, musanafeenka ka fiiriya, musanafeenka ka fiiriya. Cataa baa la weydiyo, la yidhi: goormay bilaabatay in ciiddii khudbada laga hormariyo, salaadu ay dambayso? Wuxuu ihi: garan maayo, waqad adraktu naasa calaa dalik, ma garanhayo, laakiin dadku iyagoo sidaa u tukada oo ciidda u tukada sida jumcadoo kale oo khudbada soo hormariya oo salaada dambaysiyin baa anigu soo gaadhay. Saciid ibnu Jubayr baa la yidhi: bal aduuna ka waran? Sidaas isaguna yidhi. Maalin asagoo joogaa magaalo muslimiinta ka mid a ayaa nin imaama wuxuu soo hormariyey salaadii, khudbadii buu dambaysay ciidaynkii. Markaasaa lagu inkaro, lagu buuqay bulshadii: waa sidee khaalafta sunna? Sunna maxay ujeedaan? Sunnatu banomiya ujeedaa. Markaasuu Saciid wuxuu yidhi: miday inkireen baa hiya almacruufu ah, warabbi hadi lbinya buu ihi hiya almacruufatu. Muxuu jeeda? Hiya sunna. Maxay u arkeen in la khilaafay bay u arkaan inay tahay bidco. Taabiciintaasay kusoo gaadhay, laanna waxaa bilaabay Sayidina Mucaawiya bilaabay sida raajixa. Cumarna waa laga wariyaa taqdiimu alkhudbati cala alciidi bisanadin saxiixin laa matcana fiihi. Ogaada, waana mashhuurun can Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacala biasaaniida taqdiim alkhudbati cala asalaa. Sayidina Cumar waxaa ka sugan fi lmusanaf Cabdirazaaq min ariiqi Ibni Jurayj, taabacahu Cabd bnu Sulaymaan, kilaahumaa waxay ka warinayaan can Cabdillaahi can Yuusuf bni Cabdillahi bni Salaam. Sayidina Cumar baa khudbayn jiray salaada ummadda tunjira uu khudba. Waagii dambe fabada'a jufaatu nnaasi, waxay bilaabeen intay salaada tukadaan ay dareeraan. Sayidina Cumar waagi dambe wuxuu sameeyey buu khudbadii soo hormariyo say jufaatu nnaas khudbada u dhagaystaan. Khudbadii uu soo hormariyay, salaadii buu dambaysiiyey. Ninka faqiihana hawshaa qoonsan mahayo min xaysu alfiqi laa la naql, maxaa yeelay mowdica khudbada la dhigayo waa hay-a min hay'aati alkhudba. Ma la dambaysiin mise waa la horraysiin? Waa min hay'aati alkhudba. Maqsuudkuna dadku waa inay wacdiga iyo tambiiha iyo tadkiirka maalinka dhagaystaan. Shaygii maqsuudka haddii in la fudaysto laga taga ay noqotay, mowdicuu dhici jiray in la bedelo si asaga loo idraago, waa fiqi camiiq ah weeye. Fahma warka asaga ah. Waxaad ku bushin kartaan keliya naqli iyo sunno ku weerara, laakiin waa fiqi geesa waaweynoo meel dhardhaara wey. Lianna maqsuudka ummad maalinka in la waaniyo oo diinka la fahansiiyo oo axwaasha lagala hadlo, maqaamu bayaanin wacdan wa tadkiir wey. Maqsuudkii bay dadka fududaysteenba oo markay salaad tukadaan waa iska dareerahayeen, khudbaba dhegaysan maayaan. Mowdiceedana waa hay oo meesha la dhigayo waa hay-a ka hay'ati salaa. Khudbaduna waa rukni ama waa shardi min shuruudi salaa. Alistikfaafu bilhay-ati badala alistikfaafi bishardi walmaqsuud, kee roon marka fiqiga laga hadlaayo? Sayidina Cumar sidaasuu u arkay. Ibn Cabdilbar iyo Qaadi Ciyaadba waxay yidhaahdeen Cumar kama sugna. Xaafidkaa ku qosla, wuxuu yidhi: hawshaa ma soconaysa, si kala yeela. Xadiidku waa sanad saxiixa buu yidhi markuu sharxayo 956 raqamka fiiriya, Fatxulbaarada wadin soo qabto. Wuxuu yidhi waa sanad saxiixa, waa runtii. Ibn Cabdilbar wuxuu ku andacooday Ibnu Jurayj baa la tafaruday. Xaafidku wuxuu yihi taabacu Cabd bnu Sulaymaan Alkilaabi, waa runtii, fi lmusanaf. Sanadkan waa saxiix gaayatan. Akhriya baxdiga 956 raqamka ka akhriya. Amaa Sayidina Cuthmaan aathaar mutacadida ka timid, waxaana u fiican mursalka Sayidina Xasan baa u fiican. Idan ciladu u soo hormariyey Sayidina Cumar way ka duwan tahay ciladu u soo hormariyey Sayidina Cuthmaan, laakiin kulligoodba labada saxaabi way ka sugan tahay. Labada saxaabi Cuthmaan iyo Cumar way ka sugan tahay taqdiimu alkhudbati.
Cala asalaati liamrin taari'in min duuni mudaawamatin calayh. Alfarqu marka bayna Umayata wa bayna alkhaliifatayn maxay tahay? Naadiran iyo marmar bay samayn jireen Sayidina Cumar iyo Cuthmaan. Ama reer Banu Umaya daawamuu calayha ilaa ay noqotayba hiya sunnatu oo la iloobay tii Nabi Maxamed. Qaabka waxaa ku jamciya xaafidka. Naadiran maa kaana yafcalu Cumar wa Cuthmaan buu ihi. Ama almashhuuru canhum oo laga soo wariyo, asunatu waa taqdiimu salaati cala alkhudbati can rasuulillahi wa Abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa Caliy. Hada huwa almashhuur almuntashir. Naadiran ma kaanuu yafcaluuna liamrin taari'in limaslaxatin aaniyatin inay soo hormariyaan khudbada ay soo hormariyaan. Taana inaad fahanteen bay ilata kusii daahi maayo. Warka asagaa marka maxaynu nidhi? Warka asagaa marka waxaa wadaliilu aakhar ana Bani Umayata laa yaciibuuna bnu Zubayr fi taqdiim bitaqdiim fida bimacnaa alba wey bitaqdiimi alkhudbati wa itaalatiha, liannahum kaanuu yuqadimuunaha qabla salaati alciid, bal kaanuu yunkiruuna ta'khiira alkhudbati can asalaa. Bal waxay waagadan waxay noqotay ninka salaada soo hormariya in lagu inkaraba, lagu qoonsadaba. Marka shaygii munkarka ka ahaa cinda Ibni Cabaas, see u odhanaya Ibnu Zubayr sunnadii baad ku asiibtay? Suuragal maaha. Waa marka waa baxdian meesha ku jira. Fatacayana anahum caabuu calayhi aliktifaa'a bilciidi can aljumucati waduhri kalmushtaraki, ida intafa axadu almacnayayni tacayana alaakharu. Tacayana fadaas gooya, tacayana alaakharu baa ka fiican. Qiila lahu idan bushigaas waa bushi aan jirin, waa nin xumbo qaad, maxaa la daad qaada xumbo cuskay. Walghariiqu yatacallaqu bikulli cuudin wey. Shubhada labaad ay keeneen, qiila waxaa li qowluhu asaaba sunnata tafarada bihi Cabdulxamiid bnu Jacfar Alansaari can Wahb bni Kaysaan, khaalafu Hishaam bni Curwata can Wahb bni Kaysaan. Warkaas marka warkii mucaasiriinta, ama mutaqadim warkaa ma yaqaanaan. Alimaam Anasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Khuzayma, Xaakim, culummada xadiidka ka hadashay, takhriij abwaabta guntoo dhan, musanafaadka agtooda warka asaaba sunna waa mufasiratun liasaaba. Riwaayada asaaba ee mujmalkeeda ama idlaaqu ku jiray ama ibhaamka ku jiray waxaa lagu fasiray bisunnati, asaaba sunna. Marka waa riwaayaad midood kale ay fasiraysa u arkaan ahlucilmigu. Ama nimankan dambe ee mutamaxadidiinta warkoodii baan kala hadlaya. Tafarada bihi Cabdulxamiid bn Jacfar Alansari can Ibni Kaysaan, khaalafu Hishaam bni Curwata can Wahb bni Kaysaan. Qaala Hishaam bni Curwa wuxuu yidhi: ijtamaca ciidaani, markuu ka waran xadiidka can Wahb, في يوم فخرج عبد الله بن الزبير فصلى العيد بعدما ارتفع النهار ثم دخل فلم يخرج حتى صلى العصر، فلم يخرج حتى صلى العصر. Salaadaan casar ahayn Cabdullahi bn Zubayr inuusan tukanin ظaahiran aw sariixan waa majmuucu riwaayaat wey, waa jumlatu riwaayaat. Salaadaan casar ka ahayn maalinka inuusan tukan, imaa nasan oo tasriix hadalka Ibn Cadaa uu caddeeyey ah, falam yusalli uma hiya hiya xata alcasr, ee ma tukanin oo cad iyo daahir wada socdo wey, kulligood waa isku raacsan yihiin. Wuxuu yihi marka falam yakhruj xataa sala casra. Qaala Hishaam: fadakartu dalika linaaficin aw dukira lahu, faqaala Naaficu bni mawla bni Cumar: dukira dalika libni Cumar baa loo sheegay, falam yunkirhu. Hishaam bni Curwa hawsha dhanada wuu bedelay. Xadiidku muxuu ahaa? Xadiidu Cabdullahi bni Cabaas oo lagu jaaday Ibnu Zubayr, kadibna asaaba sunnata uu yidhi. Hawshu wuxuu yidhi, hawshu waxaa loo sheegay Ibnu Cumar, ama anaa u sheegay ama waa loo sheegay, falam yunkirhu, ma qoonsanin. Rawa ibn Abi Shaybata fi lmusanaf qala xadana Abu Usaamata Xamaad bn Usama can Hishaam bni Curwata can Wahb bni Kaysaan qaal ijtamaca ciidaan. Waxaad ujeedaan xadiidka Hishaam bni Curwata can Wahb waa mukhtasarun, waa mukhtasarun. Xadiidka Cabdilxamiid ibnu Jacfar can ibni Kaysaan can Ibni Zubayrna xadiid mutawal oo hal beej ku dhow waa, waad soo marteen bay ila tahay. Maxaa lagaga jawaabaya? Laba wej baa inoo furan. Inaan dhahno waa min baab annashaad. Waxay u yaqaanaa ahlu xadiidku nuqaadu hada maxmuul cala annashaad, nashaat shaykh. Sheekhaa marna fahmaysano xadiidka sidiisa kugu sheegi oon xaraf kaaga tegaynin min albidaaya ila nihaaya, marna ikhtisaar buu soo gaabsanaya. Wadaad baa su-aal weydiinay, sheega ka waran, ma banaano, shibbu kaa yidhi. Waxaa ka waran xaaraan wey, shaa ka waran karaaha wey, waa laga fiican yahay. Maalin maalin shaa cabay fahmaysaad u imanaysaa masalada daliilkeedii iyo usuusheeda iyo halka ka timid iyo meel ay ku taallo kitaabtaad keli buu kuu sheegaya. Wadaadku mu iskhilaaf. Waxay dhaheen salafku hada maxmuulun cala annashaad, ay nashaati shaykhi Wa cadami nashaadi. Idaa nashita akmala alxadiida wa atamahu, waida ikhtasara wa awjaza. Ma fahamteen macnaha asaga? Waa marka sida saxda ah. Qaacidatu nashaad baa loo yaqaanaa. Hada maxmuul cala nashaad bay yidhahdaan, hada cala nashaad, axmilu araahu cala nashaad, waa qaacidatu nuqaadi alkibaar. Marka warudda biannahu ibnu Kaysaan kaana yakhtasiru alxadiida cinda cadami nashaad. Rawaahu Cabdulxamiid ibnu Jacfar kaamilan wa Hishaam ibni Curwata mukhtasaran, walaysa hada min baabi shuduud almukhaalafa. Wax iskhilaaf maba jiraba. Ninka la yidhaahdo Hishaam ibni Curwata rawaahu can Wahab fi xaalat cadami nashaad, Cabdilxamiidna rawaahu canhu cala nashaad, faata alxadiida bikamaalihi wa tamaamihi. وأفادت رواية ابن عروة، هشام بن عروة، أن عبد الله بن عمر لم ينكر على ابن الزبير تركه للجمعة أيضا، وهي فائدة جليلة. ومركا سيدا دهنو وجمع عن مره هي توفيق بين الروايتين. وإن جعلناه من باب المخالفة والشذوذ فرواية عبد الحميد أرجح من رواية هشام عروة. Haddii haddaa idin raacan oo idinku sidaad rabteena, taanadaa xoog badanba, tiina daciifa. Liish? Lianna xadiida ahla alciraaqi walkuufata can Hishaam ibni Curwata fiihi kalaamu cinda ahli lxadiid. Ogaada, Hishaam ibni Curwa xadiidu alxijaaziyiin walmadaniyiin canhu waa cala alra'si walcayn wey. Xadiidu almadaniyiin walxijaaziyiin wa ahli Makkata can Hishaam ibni Curwata waa min sixaaxi alxadiidi, waxaa lagu qorayaa fi sixaaxi walmasaaniid meelo badan. Ama xadiidu alciraaqiyiina canhu, ila isagu xijaazi waa madani buu ahaa, wuu un safro, Basro dhowr goor tegay, Ciraaq buu saddex goor tegay. Ayagii baa ka sheekay, waxay dhaheen madaniyiin iyo xijaaziyiin. Maalik baa ka wuxuu yihi markuu horreysay Ciraaq tagay xadiid wuxuu ku yiri: xadathanii abi qaala samictu Caaishata. Waagii dambena wuxuu ku warin jiray xadathanii abi can Caaisha, waa safarka labaad. Safarka saddexaadna wuxuu ku warin jiray can abi can Caaisha, laa yadkuru samaacan laa fi abiihi walaa fi Caaisha. Idan waxay arkeen awhaam badanna way ku arkeen. Faxadiyaatu Hishaam, xadiidu Hishaam bni Curwata min riwaayati alciraaqiyiina walkuufiyiina canhu fiihi nadarun cinda ahli alxadiid. Ogaada hawsha ayadaa tii baanu tilmaamayna, liannahu qadima alciraaqa fi aakhiri cumrihi wa Abu Usaamata Xamaad bn Usaama minhum ay min ahli alciraaqi, waa kuufi ciraaqi ah Xamaad ibn Usama, Abu Usama. Hishaam xadiidu alciraaqiyiina canhuna fiihi nadarun soomena. Hada awala. Thaniya, rumiya Hishaam bni Curwata. Taas marka waxay khusaysaa ardayga wax ka qaatay oo ciraaqi ah, isagoo la og yahay ahbatu alciraaqiyiina fi Hishaam bni Curwa waa Xamaadkan. Ciraaqiyiin ninka ugu xoog badan Hishaam wax ka wariya waa Xamaad ibnu Usaamahan hadda aynu hayno. Wamaca dalika wuxuu ku jiraa reer Ciraaqun baa isdhadhaama mooyeene, reer Ciraaqi laga hadlay buu ka mid yahay. Taa waad ogaateen bay ila tahay. Usoo laabay Hishaam bni Curwa. Rumiya Hishaam bni Curwata bilikhtilaati fi lkibari wanuusica fi dalika, waa laga murmo, ikhtilaad mas jire, waxaa la yidhi tagayara tagayara وضعف حفظه ونسي، لكنه تغير فنسي بعض محفوظه أو وهم. هذا هو الصواب. اختلط la odhan maayo, tagayur buu leeyahay fi aakhiri cumrihi. Waa idan waa malxad asaguna tarjiix keenaya. Malxadka saddexaad, Hishaam bni Curwata hiqat faqih, ila anahu rubama dallasa waqad cancana fi sanadi can Wahb bni Kaysaan, waa tadliis. Idan marka nakaaro ay muuqato ama shuduud muuqdo, jinaayada waxaa madaxa loogu duubaa hee meesha ugu yara dacfi ka iman karo, lianna Cabdilxamiid bn Jacfar qad saraxa asamaaca can Wahab ibnu Kaysaan, ama Hishaam bni Curwata lam yusarix wa huwa mudallisun. Idan waxaaba laga yaaba xadiidka asalkiisa inuu ka qaatay Cabdilxamiidka qudhigiisa oo marka uu tadliisiyey, ama waasito kaloo bayna wa bayna Wahab bnu Kaysaan. Ma fahanta warka asaga? رابعا، مما يدل على عدم حفظ هشام للحديث كما ينبغي قوله فذكرت ذلك لنافع أو ذكر له. Saaba kuu sheegay inuusan sida ahayd u qabanin xadiidka, ama anaa u sheegay, wuu baltamay. Warka dad ku baltantana, baltan ma taqaanaa? Uu ama amayso ma taqaanaa? Shaki weeye. Ayib, fadukira linaaficin aw dakartu lahu.
Ama waa loo sheegay ama anaa u sheegay. Qariinadaa yarta waxayna tusaysaa tardadu calaa xifdi Hishaam limajmuuci alxadiidi, xadiidka dhanba inuusan xifdin bayna tusaysaa. Haddaad kelimadaa ka shakiday, ayib, Ibnu Cabaas meesha Ibnu Cumar ku bedeshayba waan ku leenahay. Ninka wax loo sheegay asalkiisiyuu ahaa ee lagu dacweeyey Ibnu Zubayr, ninka lagu dacweeyey Ibnu Cabaas buu ahaa, Ibnu Cumar baad u bedeshay. Ninka xataa Ibnu Cumar u sheegayna maadigaa mise waa cid kale garan maysid. Howlahaasoo dhan waxay tusahayaan hadalku inuu ahaa xadiidka warisa bacdamaa kabirta wa nasiita wa tagayara xifduka. Intaa waxaa dheer, khaamisan, Xamaad bn Usama hiqatun habtu ila anahu rubama dallasa waqad cancana fi hada lisnaadi wa kana biaakhiratin yuxaditu min kutubi gayrihi. Tarjamada ka fiiriya, asaga laftirkiisa Xamaada waa hiqa habt weliba fi Hishaam khaasatan, laakin mudalis, rubama dallasa waqad cancana fi hada lisnaadi wa kaana biaakhiratin yuxaditu min kutubi gayrihi. Xadiidka waxaa muxtamal inuusan ka qaadaninba min Hishaam wa kutubihi oo kutub alghayr uu ka wariyay wijaadatan aw ijaazatan ama naqli iska mubaashir ah. Intaasoo dhan waa awjuh imanaysa haddii tarjiix la maro wey. Aniga tarjiix ooma arkay, waxaan rajaxayaa inuu yahay ikhtisaar iyo ikmaalo yuxmalu cala annashaati. Almaxfuudu min xadiidi Caطaa ibni Rabaaxin wabni Kaysaan ana almadkuura lahu, ninka loo sheegay xadiidka Wahb bnu Kaysaan ee hadda laisku hayo iyo kii Caطaa ee turuqa badan lahaaba, wixii loo sheegay wuxuu ahaa ninka lagu dacway Ibnu Zubayr huwa bnu Cabaasin labna Cumar. Kulu hada mima yurajixu riwaayat Cabdilxamiid ibni Jacfar Alansari can ibni Kaysaan cala riwaayati Xamaad bn Usaamata can Hishaam bni Curwata rugma shahaadati xadiidi Alacmashi can Caطaa liriwaayati Cabdilxamiid can Wahb bni Kaysaan. Somayna soo maray riwaayat Acmash can Caطaa, waxaynu soo maray can Ibni Zubayrin inuu yidhi asaaba sunna, asaaba sunnaad kusoo martay riwaayat Acmash can Caطaa can Ibni Zubayrin. Markuu sidaa yeelay Ibn Cabaas baa lagu dacweeyey. Ibn Cabaas wuxuu yihi asaaba sunna. Wahb bnu Kaysaanna muxuu yihi fi riwaayat Cabdilxamiid ibnu Jacfar asaaba sunna. Riwaayad kale asaaba yidhina ma aha mucille, waa maxay? Waa mufasara. Riwaayadan dambe asaaba sunna waa mufasira. Soo ismeena faham culuma al shubada marka shubha jirta ma aha, saa darteed baysan sheegin miman kharaja alxadiida min almutaqadimiin wa ahli alxadiid. Warka dambe marka mutaxadidiinta isdhibahaya ha kusii mashquulin. Hadal uu sheegay alimaam Ibn Cabdilbar baan hadda shubada saddexaad. Qiila itaraba عبد الحميد بن جعفر الأنصاري المدني في إسناد الأثر، فقال مرة عن أبيه عن وهب بن كيسان به، وهي رواية عبد الله بن حمران وصدوق نكا ثقة معها وني صدوقة، عن عبد الحميد بن جعفر عن أبيه عن وهب بن كيسان به، خرجها بالحديث بالسند، أخرجها عبد الله في التمهيد. ومرة قال عبد الحميد بن جعفر، مرة قال عبد الحميد بن جعفر عن وهب بن كيسان بدون ذكر الأب، وقد هول به ابن عبد البر في التمهيد، وحول هذا حديث اضطرب في إسناده. وجد حديث ابن كيسان يحول اضطرب في إسناده، يعني اختلف في إسناده. المتقدمون يطلقون مجرد الاختلاف الاضطراب إطلاقان على مجرد الاختلاف. صدرت يقولون اختلف في إسناده والصواب اختلافك كصائب صوابك صح sheegayaan مجرد الاختلاف باضطراب iska yidhahdaan. Waa طريقة الترمذي في جامع soo marteen. Mutaqadimiin baa iطiraab itlaaqa iyagu ujeeda mujarad alikhtilaaf. Ama qolyihii dambe ee mutaakhiriinta waxaad barateen iطiraabku inuu shuruud leeyahay. Iطiraabku inuu shuruud leeyahay waxaa shardi ah awjuh likhtilaaf inay isla eg yihiin oo mutasaawin yihiin. Ragga iskhilaafay ee ardada ah ee isku haya sanadka isku khilaafay ama matniga isku khilaafay waa التساوي بين الطرق من حيث الحجة والرواية والحفظ، وين isla eg yihiin. Waxaa kaloo shardi ah cadamu ljamci waltawfiiq, in wujuudan aan la jamcin karin oo tanaafi ka dhexeeyo. Waxaa shardi ah, shardigan dambe waa muttafaq asagu mutaqadim mutaakhiriinba. Waxaa shardi ah awjuda iskhilaaftay mid kamida xadiidku inuu cillo ku noqonayo. Awjuda iskhilaaftay mid kamida haddii la daayo waa sax la yidhaahdo inuu cillo keenayo. Matalan waxaa iskhilaafay rag hiqaada iyo ducafaa iskhilaafay. Ducafadu qaabkay u wariyeen haddii xadiidka loo daayo muxuu noqon? Daciif. Haddii la raggaa meeshay mareen baa fiicanna Saxiix buu noqonayaa xadiidkii. Shardiga u muhiimsan kaa dambe wey. Awjuhu likhtilaaf waa inay mid ka mida ama laba ka mida ay cilo ku noqonayaan xadiidka. Haddii awjuh ikhtilaaf oo dhanba mid walba haddii xadiidka loo daayo u yahay saxiix, hadda meesha maxaa yaalla? Madaaru xadiidi si walboo loo rogrogo yaduuru calaa hiqaatin wa a'imatin wa xufaad baad dhihi. Xagga haddii loo dhaqja nabad iyo caano wey, xagga haddii loo waa timir iyo subag, maxaa dhibay kugu haysaa? Idan awjuh likhtilaaf hadda waa maxay? Muxuu u jeedaa ninka le Cabdullahi ibni Xumraan asaduuq iyo xadiidka ka wariyey can Cabdilxamiid ibni Jacfar can abiihi can Wahb bni Kaysaan can Ibni Zubayr. Meeshay jibaalu lxifdi walitqaan yidhaahdeen can Cabdilxamiid can Wahb bni Kaysaan mubaasharatan. Marka yaa marka shaad noqonaya, weliba munkar noqonaya, riwaayatu man? Riwaayatu Cabdullahi bni Xumraan. Waa haddii la yidhaahdo tarjiix haddaynu marro wey. Ama tawfiiq waxaad dhihi kartaa, waxaa dhici karta Cabdullahi bnu Jacfar kaana yarwi alxadiida can abiihi can Wahb bni Kaysaan uma laqiya Wahb bni Kaysaan faxamala alxadiida canhu. Wayna ku badan tahay fi riwaayaati, soo ma taqaanaa? Sheekh baad la kulmaysaa reer Nairobi, waxaad ka warin, waagi dambe waxaad helaysaa sheekha asagu cilmigu ka bartoo Gaaris intaad tagtay. Masalada mar waxaad dhihi sheekh hebel baa ii fatwooday, waxaad sheegi sheekha kugu fatwooday Nairobi. Marna waxaad dhihi waxaa ii fatwooday sheekhu sheekhihii oo toos oo la kulantay. Labadaa isma diidahayaan. Waagi horaan sheekhan haystay, waagi dambe waxaan helayba masderkii iyo asalkii, ishii baan ka duldhaxay. Marka Cabdilxamiid aabbihii waxbuu ka maqlay mubaasharatan, kadalika saxa samaacahu min Wahb Kaysaan mubaasharatan. Ma la isku cilaynayaa? Laba inoo furan marka inaan dhahno, in la yidhaahdo waa markaan dhahno tawfiiqa bayna ariwaayaat, in la yidhaahdo kaana yarwi can abiihi uma laqiya shaykha abiihi oo Wahm bnu Kaysaan fasamica minhu mubaasharatan, wahada kathiirun fi rijaali walasaniid, waa taqaanaa, muranna mala mida ayada. Iyo in la yidhaahdo waa min baabi almaziid fi muttasil asaniid, soo ma taqaanaan almaziid fi muttasil asaniid? Isagii aabihii yaa xadiidka ka wada qaata Ibnu Kaysaan, waana isku shuyuukh marar badan, isagii aabihiiba waa logyahay. Marata marka yarwi can abihi biwaasita oo aabihi buu ku xurmaynaya, marna yarwi mubaasharatan can shaykhi, way dhacdaa. Ibn Cumar baad arkaysaa isagoo le xadithani Cumar, xadiidu nabiga ka maqlay. Iska daa cid kale, saxaabadaa sameeya, saxaabadaa saxaabiga ka weyn xadiidka ay nabiga ka wada wariyeen yaa maadaama is hebel baa nabiga kaaga dhow kaana xifdifidan bay u dan jireen oo isaga mari, marna toos ba nabiga uga wariya. Ibn Cabaas baa sameeya, Ibn Cumar baa sameeya, Anas baa sameeya. Iska daa marka ragga dambe mutaakhiriinta iyo taabiciin ama atbaacu taabiciin ah. Waa markaan marro weeye ariiqaas tii baanu ka jawaabaynaa. Marka itura fi isnaadihi Ibn Cabdi wuxuu ujeedaa keliya can abiihi keliya. Xaggee idiraab joogaa? Hawala bihi waa maxay? Wadaad ba aabba meesha ku daray, aabe can abiihi, Cabdilxamiid Jacfar can abiihi, aabihii Jacfar ibn Cabdillahi bn Xakam Alansaari buu ka wariyey can Wahab. Idiraabka laguu sheegay fi sanad waa inta waa hamsada iyo ba'da iyadaa wey. Marka waxay doonaa la sheegaya. Warudda min wajhayn, laba waj baan kaga jawaabay, wajhu tawfiiqi, wajhu tarjiix. Yaxtamilu ana Cabdilxamiid bnu Jacfar rawaahu min qablu can abiihi can Wahb bni Kaysaan uma laqiya Wahban ibnu Kaysaan fasamica minhu, wahada yaqacu kaiira fi riwaayaat. Soo macna cad maaha. Athani tarjiic ka waa tawfiiqi, waa jamcigii wey, wejigaas in la jamciyo waana wej daahira wey, waana ka anugu marayo ilaa quman in la maro lasku dhimay hawsha iyada. القول وجه لباد قول عبد الله بن حمران البصري وهو صدوق يخطئ قليلا قليلا. طيب ابن حجر بقى اسكله أضاف إلى ترجمته، أما علماء waxay sheegeen inuu yahay yukhti yukhti. Saa darteed Dahabi markuu maray Kaashif wuxuu kaga tegay wuhiqa, ninkan aabihii ku daray meesha Cabdullahi bn Xumraan Albasri ah. Dahabi wuxuu uhi wuhiqa, wuu iska duwahayaa. Wuhiqa wuxuu ujeedaa anuu ma tawhiiqinin, laakiin waa la Ibn Xibaan wuhiqa hadduu ku yidhahdo wuxuu ujeedaa Ibn Xibaan baa tawhiiqiyey, wahuwa mashhuurun بتوثيق المساتير والمجاهيل خاصة في طبقة التابعين وأتباع التابعين الكبار. ابن حبان ثقاتك موسى كهدي wuxuu yiri markuu u tarjamaystay wuxuu yiri waa yukhti'u buu kaga tagay. Asagaa baa sheegay inuu gafa yahay. Gafkiisa waxaa ka mid ah una haddaan baabu tarjiix aan marro ziyaadatu fi lisnaadi can abihi uu ku daray.
Cabdilxamiid can abiihi shaadun munkar uu yidhi. Markaas uu yidhi can abiihi waxa weeye waa shaadun aw limukhaalafati asaatina ariwaayati wa xufaadi alxadiidi, mithl Yaxya bn Saciid Alqataan. Yaxya Saciid Alqataan baa ka warinaya can Cabdilxamiid bni Jacfar Alansaari can Wahb bni Kaysaan biduuni abiihi. Meelahay ku jiraan duruqdu waa idin sheega, waa idinkaasa. Yaa mutaabiceeyey? Abu Khaalid Alaxmar wasmuhu Sulaym bni Xayaan can Cabdilxamiid bni Jacfar can bni Kaysaan, Ibn Abi Shabiih keyrkii baa wariya. Waxaa kaloo raacay xaafid saddexaad, Sulaym bni Akhdar Albasri thana Cabdilxamiid bni Jacfar xadathanii Wahb bnu Kaysaan, xadathanii Wahb bnu Kaysaan bih. Yaxya bni Saciid Alqataani iyo Sulaym basaa ku filan. Hal nin oo u dhigmi kara saddexdaa ma laha. Cabdullahi bni Xumraan, Cabdullahi bni Xumraan saddexdaa hal nin oo hadda uu dhoweyn karo 100 Cabdullahi bni Xumraana, 100 nin Cabdullahi bni Xumraana ooma dhigmaan Yaxya bni Qataan, Yaxya bni Saciid Alqataan, laa siyama Sulaym bni Akhdar iyo Yaxya bni Saciid Alqataan. Abu Khaalid Alxayaa waa nin jabal oo hiqo min rijaali Muslim iyo keyrkiiba ah, laakiin awhaan buu leeyahay aan badnayn, laakiin waa nin 100% ka fiican Cabdullahi bni Xumraan Albasri. Ma isfahna culamaa xufaadda? Marka xadiidkee saddexda ah maxay yidhaahdeen? Kulluhum xadathanii Wahb bnu Kaysaan, Cabdilxamiid can Wahb bni Kaysaan, samictu Wahb bnu Kaysaan bay ku wariyaan. Marka ziyaadatu abiihi fi lisnaadi wa ima min baab man laqiya shaykhan farawaa canhu uma laqiya shaykhahu, aw min baab almaziid fi mutasili alasaniid. Waa markaan tawfiiqa maraya jamciga min baab tarjiix soo ma laa shaka cinda caalimin bilxadiid in riwaayadda Cabdullahi ay tahay munkara aw shaada, riwaayada Cabdullahi bn Xumraan Albasri wey. Marka warka Ibn Cabdilbar saasaa idin waqad hawala bihi saas. Marka waa masale khilaafsan naqdiga xadiidiga kusi. Walkhulaasa أن رواية الحفاظ والأكثرين عن عبد الحميد ابن جعفر هي المحفوظة، وما خالف فشذوذ من قائله مردود إن لم يكن من باب المزيد في متصل الأسانيد أو من لقي شيخا فحمل عنه ثم لقي شيخه مباشرة. صادرت رواية الجماعة يا صحيح يا لي رواية الجماعة احتج بها النسائي والصحافي سننه، ابن خزيمة، حاكم، أبو داود، رواية الجماعة مريان. Saa darteed Ibnu Xumraan riwaayadiisu maba helaysaanba meel ay ku taallo. Makhrajkeedu waa maxay? Waa makhraj Andalusi ah, Qaasim ibn Asbaq can fulaan ilaa Cabdullah Xumraan loo tago, Ibn Cabdilbar bay martaa. Ma la iyaba kutubta idin daabacaan iyo kuwa khaanaadka idinku jira iyo shaamila kama soo helaysaan. Waa riwaayo xoq xoq lagu keenay wey iyada dhanba. Wamaca dalika khaalafat riwaayat aljamaaca. Ayib, marka man khaalafa aljamaaca in asagoo loo qiilbixiyay ahayd in asaga wax lagu dura miyay ahayd? Asaga in loo qiilbixiyo wax loo lusluuso saan marka innagu wax u lusluusna hore laba waj, min baabi almasiid mitl asaaniid aw man laqiya shaykhan faxamala canhu uma laqiya shaykhahu farawa canhu farawa alxadiida bilwajhayn in laga dhigay ahayd. Haddii leela tarjiix soo maaha, shaki ma laha in riwaayada Cabdullah bin Xumraan ay tahay shaadatun aw munkara. Walidaalika iskaga leexdeen culimmadii xadiidta wariso, riwaayat ljamaca bay wariyaan, xujaystaanna. Riwaayadan kale wax sheegaba ma jiro oon ka ahayn Ibn Cabdilbar. Shubha labaad bay keeneenoo waxay dhaheen qolyihii durayay madhabkii shanaad. Qiila waxaa la yidhi qowluhu fi xadiidi Cataa bni Rabaaxin asaaba sunnata hayru maxfuudin xaytu lam tarid asaaba sunna, riwaayadaas aysan ku imanin fi riwaayati Abi Caasim Annabiil. Min baab alinsaaf baan ku wadnaa, laakiin haddii sida ay u dhaqmayaan aan wax u dhaqaajino, waxaa weeye wax badan baa meesha ka bixi lahaa. Intaana ka tegin, Ibnu Khuseyme markuu keenay xadiidkii iyo hadda Cabdullah ibnu Kaysan, wuxuu yihi, wuxuu u baabaystay baabka fiqiga, baabu rukhsati lilimaami ida ijtamaca alciidaani waljumacatu an yucayida bihim walaa yujamica bihim. Fiqih wey, waa fiqih usuuli uu fahmaya. Wuxuu yihi wuxuu baab yahay hadday laba ciidoo jumco kulmaan, imaamku uu ciidayo ummaddu uu tujiyo, jamcana uusan tujinin, inay bannaan tahay ruksata. Baabu ruksati lilimaam ma aha hadda lilma'muumiin, lilma'muumiin ma aha. Baabu ruksa lilimaami, imaamkaa iska seexan.
Ida ijtamaca alciidaani waljumcatu an yucayida bihim walaa yujamica bihim in kaana ibnu Cabaas araada biqowli asaaba ibnu Zubayr asunata sunata nabi sal ly slam fi saxiixi kafiriya. Idan inuu ujeedana waa maxay? Huwa asawaab biriwaayati Cabdullahi bni Xumraan. Cabdullahi bni Xumraan xadiiska ma wada tuurayn, waxaan leenahay wuxuu ku wahmiyey keliya ziyaadatuhu fi lisnaadi can abiihi. Ama xadiidka kale waxaa u marhaati kacaya riwaayat ljamaaca. Intuu ummadda ku khilaafay in baanu ku dhegaynaa oo waham ah, laakiin intuu ummadda ku waafaqay wadaadka lama haysto. Inaad fahanteen bay la tahay. Waa isaga soo yidhi maa amaata can sunnati nabiyihi, waa riwaayadiisa. Riwaayadka kale maxay? Asaaba ibnu sunnata asunna sunnata asunna sunnata nabiy. Marka taasi marka hawshaasi waa iska cadda ila tahay. Marka waxaan u gudbaynaa shubadan labaad. Shubada hadda waa shubadii afraad, cafwan. Waxay dhaheen ka soo tagna, waxaan soo dhammaynay xadiidka Cabdullahi bni Zubayr min ariiqi Wahb bnu Kaysaan can min ariiqi Cabdilxamiid iyo Cabdullahi bni Xumraan marayse. Hadda waxay dhaheen taa haddaan dayno, kii horaan ku dhegana, xadiidka Cataa baan ku dheganahay oo asaaba sunna. Xadiidka Cataa muxuu ahaa? Min ariiqi Alacmash can Cataa can ibni Zubayrin. Markii lagu jaaday Sayidina Ibni Cabaas saaxiibkii Ibni Zubayr, wuxuu yihi asaaba sunna غayru maxfuud bxayث lam tarid fi riwaayati asaaba sunna, kuma soo aroorin fi riwaayati Abi Caasim Annabiil can ibni Jurayj can Cataa kalimatu sunna, bal iqtasara cala qowli asaaba. Asaaba tawfiiq hadaad martaan maxaad inaad tirahdaan asaaba waa mubhamun fasarathu asaaba sunna bidaliil riwaayati Cabdullahi bni Xumraan Albasri asaaba sunata nabiyi ma amaata can sunati nabiyi. Waa marka insaaf jiro wey. Laakiin markaad rabto inaad qardajeexdo oo wuxuun wax walba aad iskaga turto, waxaad qaadda marka intaad canracinto bisaad iska saydhi oo ruuxa wax kaga dayi, xaab baad qaadi oo ruuxa ku tuuri, qori akaa lagugu qaban, gacmahaad iska taagan, gacmaha wax kaa celi. Saa darteed wadaad waxay dhaheen bini aadamka xubinkiisa ugu geysan waa gacmaha. Xubinkaada ugu geysanee gacanta weeye. Waran haddii lagugu soo qabto gacanta baa taagi, aaka haddii lagugu liso gacanta baa taagi oo iskaga dhigi. Wax walba waa aalatu difaacaada wey. Wadaadda hadda qaabka u hadlay waa niman gacmaha taagaya, anu saama arko niman gacmaha taagaya wey. Wa ujiiba biana Cataa bna Rawaxin kana yarwi alqisata cala wujuh, cala الnashaat, maxmuul cala الnashaat, famaratan yakhtasiru wamaratan yutimu alxadiid kama fi musnad Cabdirazaaq, farawa alxufaadu kulu bima samic. Sheekha Cataa ah yaa marna cala nashaat xadiidka dhammaystirayay, waana atwalu riwaayaatihi waa riwaayat Ibnu Jurayj can Cataa wey soo marteen fafaahsanayd. Marna kaana yakhtasir ka riwaayat Alacmash can Cataa, uu gaabinayay. Walaslu qabuulu ziyaadati min alxufaadi. Asalku waa maxay fi lmustalax? Ninka xaafidka ziyaadadiisa waa in la aqbalo, bal ijmac baa lasoo gooriyaa. Qabuulu riwaayat alxaafidi sanadan aw matnan waa ijmaacu lmuxadisiin, ijmaacu lmuxadisiin. Allahuma in baabi shuduu yimaado laga bato mooyeen, xaafidku asal ma aha saduuq iyo iqa kama hadlayn. Alxaafid alimaam ziyaadatuhu fi sanad aw fi lmatni in la aqbalo ijmac baa lasoo guuriya. Ijmac waxaa soo guuriya Ibnu Rajab, waxaa soo guuriya Ibnu Rajab, waxaa soo guuriya Dahabi, waxaa soo guuriyay ninku ku cadcad waa Muqlata Ibnu Qaliij. Isagu wuu naqliyaa, weliba si adag buu naqliyaa, laakiin xadiid kasta daraase khaasay ku bixinayaanoo marka gooni bay u fiirinayaan. Laakiin asal ahaan waa maxay alaslu baa idin soo ma walaslu baan ka hadlay. Asalka mar baa laga bixi karaa liqaraa'in lidalaa'il looga baxaa. Wailaa falmaxfuud haddii tarjiix aan marra soo maaha, falmaxfuudu can ibni Jurayjin can Cataa cadamu dikri ka ibni Cabaas. Sideeduba ogaada, haddii tarjiix la maro hee oon cala nashaad lagu xambaarin, oon cataaba maratan yakhtasiru wa maratan yutimu calaa xasabi nashaadi wa cadami nashaadi aan la dhihin, sida maxfuudka wuxuu noqonayaa cadamu dikri kalaam ibni Cabaas mutlaqanba inaan lagu sheegin fii xadiidi ibni Jurayjin can Cataa. Ibnu Jurayj hadalkii dheeraa buu tabiyey, wuuna tujiyey, kadibna nooma soo bixin. Annagu masaajidkaan nimid, waan iska tukannay, caamadii baa ku qoonsatay, fuqahadu maysan ku inkirin. Uma balaganaa bacdu, Cataa baa odhanaya, waagda waxaana soo gaadhay hadday ciidiinku kulmaan sidaa in la yeelo. Haddana Cali buu ka wariyey. Asal marka waxaa weeye inaaban la soo qaadinba Ibnu Cabaas iyo taswiibintiisii iyo hadalkiisii fii xadiidi ibni Jurayjin can Cataa. Markaan aan marro tarjiix marro wey, haddii aan marro lahay, laakiin Jamaca waa iska dhib yaryahay. Intaa inaad garateen baan culmaa alla warkaas umana fahmi. Wuxuu yidhi marka, waxaan idhi marka falmaxfuud sidaas weeye. Id rawaahu Abu Caasim Annabiil can cataa, wakhtulifa canhu. Abu Caasim Annabiil baa laisku khilaafay. Ziyaada aan faa'iido markaa hore aana sheegin baa idinku daraya. Ragga xufaada ee jabalka ee dabaqada sare u koobaad ee asxaab Ibnu Jurayj kuma jiro Abi Caasim. Ogaada, laysa Abu Caasim Annabiil Daxaak ibnu Makhlad min asxaabi Ibnu Jurayj fi lmartabati aluulaa. Ragga wax madaxa la saartay marka Ibnu Jurayj la marayo waa Xajaaj ibn Axmed Almasiisi iyo raggii lamidka ahaa weeye. Raggaasaa yaa aada loo jecel yahay. Ama wadaadkan Abu Caasima kuma jiraba ragga aada culus kuma jiro. Xajaaj ibn Maxamed Almasiisi, Cabdirazaq ibn Maxamed Alsancaani, Yaxya Saciid Alqataan, wadaadka la yidhaha Cabdilmajiid ibn Cabdilcaziiz ibn Rawaad, Hishaam ibn, raggaasaa dabaqa alula ah. Xadiidu Abi Caasim Annabiil can Ibni Jurayjin fiihi nadarun cinda nuqaad. Ogaada, fiihi nadarun cinda nuqaad. Marka lamama dhihi karaba hee Abu Caasim Annabiil baan asaaba sunna sheegin fii riwaayaatihi can Ibni Jurayjin can Ibni Cataa, oo wuxuu khilaafay riwaayat Alacmash can Cataa can Ibni Zubayrin ana bna Cabaasin qaala asaaba sunna. Asaaba sunna yaa soo sheegay? Riwaayat Alacmash baa soo sheegtay can Cataa can Ibni Zubayrin. Yaa khilaafay leeyihiin? Abu Caasim Annabiil, oo asaga laisku maandhaafayba, ardadiisi baa ismaandhaafay. Camn Cali Alfallaas baa yaa wariya can Abi Caasim. Waxaa kaloo wariya Yaxya bnu Khalaf Albahili can Abi Caasim. Sheekha qudhigiisu marka khilaafkuna ka yimid maxaa jira? Liannahu laysa bidaka alqawiyi fi Ibni Jurayj. Xaggeedaa dee mise insha Allah idin soo aragto waad seexatee. Ogaada hadda, Abu Caasim Annabiil baa laba arday wax ka wariyaa iskhilaafay. Iskhilaafkana ardada kame, ardadu maxaa weeye? Waa niman hiqaadoo jibaala. Iskhilaafku asaguu ka yimid, soo ga yimid asagaan ku xoog badnayn fi Ibni Jurayj, meelaha kale jebel dhardhaar ah baa noqdee. Miyaynu isfahamnay? Ayib, macnahaasaa meesha ku jira. Wakhtulifa canhu faqaala camn Cali Alfallaas wey ninkaas can Abi Caasim Annabiil can Ibni Jurayjin can Cataa, fadukira dalika libni Cabaasin faqaala asaaba, walam yusarix Ibnu Jurayj bisamaaci fi hada riwaaya. Yaa warkaas wariyey? Waa xadiidkii Abubakr Alfaryaabi fi lciidayn can Camr Cali Alfallaas can Abi Caasim Annabiil can Ibni Jurayjin can Cataa. Wuxuu meesha soo geliyey in loo sheegay Ibn Cabaas hawsha ayada, faqaala asaaba. Khaalafahu, yaa khilaafay Camr Cali Alfallaas? Waxaa khilaafay Yaxya bnu Khalaf Albahili can Abi Caasim Annabiil Daxak ibn Makhlad can Ibni Jurayj, falam yadkur Yaxya bnu Khalaf Albahili, muusan sheegin kalaam Ibni Cabaasin jumlatan kama fi sunan. Yaa saxan marka? Xufaadda wax ka wariya Ibnu Jurayj lam yadkuruu kalaam Ibni Cabaasin aslanba. In Ibnu Cabaas hadalkiisa lagu sheego fii xadiidi Ibni Jurayjin waxaa la tafaruday Abu Caasim Annabiil fii riwaayatin waaxidatin canhu, riwaayatu ah la Caamir bn Cali Alfallaas, Camr Cali Alfallaas can Abi Caasimin can Ibni Jurayjin can Cataa keliyaa sheegtahe asaaba. In la keenaba hadalka Ibn Cabaas la keenaba fi xadiid Ibni Jurayj. Yaxya bn Khalaf Albahili muxuu waafaqay? Xufaadii xadiidka Ibnu Jurayj ka qaadanayay lam yadkuruu kalaam Ibni Cabaasin fi xadiid Ibni Jurayjin can Cataa'in mutlaqan. Ninka khaladka samey marka waa kuma? Camr Cali ayaa la tafaruday. Ayib, marka khilaafku ma sheekhu ka yimaad, ma labada arday baan isku diraa mise sheekhaan weeraraa?
Haddii sheekh aan ku muqarnayn Ibnu Jurayj, marka asaga qabsan.
Sheekh Ibnu Jurayj lama muqaranayo. Ibnu Jurayj waa sheekhiisiba Abu Caasim Nabiil, asagaan ku tabar badnayn fi Ibni Jurayjin, faalaafatu minhu la min atalaamiid.
Saasaa la yeelaa. Ardadooda markay jibaal yihiin, aduguna xoogow ayar dhutinayso, laangadho tahay, adaan ku fuulaynaa. So sidaa maaha. Waa marka sidaa way fanniga xadiisku saasuu keenaya. Inaad fahantaan bay ila tahay, kusii mashquuli mayno. Waxaa xoojinaya markaan marka waxaan u helinaynaa odaygaan u helinaa, sheekhaan u helaynaa, sheekha ayaan u helaynaa, oo waxaan leenahay ninka khaldamay waa Camr bn Cali Alfallaas, Camr bn Cali Alfallaas. Maxaa yeelay Ibnu Jurayj waxaa xadiidka kala wariyay Abu Caasim Annabiil Cabdurazaaq. Cabdurazaaqna waa min ahbat innaasi fi Ibnu Jurayj baa lagu tiriyaa, waa tabaqada ku jira, rag culus buu ku jiraa, rag baa ka culus, Xajaaj Maxamed baa ka culus, laakiin asagu wuxuu 100% ka fiican yahay Abu Caasim iyo ciidankiis buu ka fiican yahay. Waa hiqatun thabtun imaamun fi Ibni Jurayj maca imaamatihi alcaama. Taabacahu waxaa raacay Khalaf bnu Yaxya wey, mutaabaca qaasira, mutaabaca qaasira. تابعوا على الإمام عبد الرزاق عن جريج عن عطاء في المصنف ومن طريق المنذر في الأوسط، ولم يذكر كلام ابن عباس جملة. Labada arday marka iskhilaafay, ninka mutaabacada leh waa maxay? Mutaabaca qaasira waa Yaxya bnu Khalaf Albahli can Abi Caasimin. Ninkaan mutaabaca lahayna marka labada wej bay inaad tiraado asalba waxaa khaldama ardada wareeriyey, sheekhoodaa wareeriyey, inaad tiraahdo labada arday nin baa shaad aho, waa riwaayada Camr Cali Alfallaas, walmaxfuudu fi xadiid ibni Jurayjin jumlatan wa tafsiilan anlaa cadamu dikri kabni Cabaas. Ayib, inaad fahanteen bay ila tahay. وبهذا يكون الراجح في رواية ابن جريج عن عطاء عدم ذكر كلام عباس جملة، ويكون الذكر من باب الشذوذ، لأن رواية عبد الرزاق وأبي عاصم من طريق الباهلي يحيى بن خلف الباهلي ويقول هذا أرجح من رواية عمرو علي الفلاس عن أبي عاصم عن ابن عن عطاء. Warka waa iska cadiya. Haddaad doontaana sheekhaba waxaa tiraa sheekha dhibka adaa wada dhaha, Abu Caasim ah, Abu Caasim Annabiil Daxaak bin Makhlad, ama arday gooni u weerara. وعلى الجملة فرواية الأعمش عن عطاء عن ابن جريج عن ابن زبير هي المحفوظة، أصاب سنة مع المحفوظ أو مرات كعاية مع المحفوظ من حديث وهب بن كيسان الصحيح. Soo martee وهب بن كيسان حديث عبد الحميد بن جعفر ورني أصاب سنة. المحفوظ عن أعمش عن عطانا وأصاب السنة. Riwaayaadka kale yidhi asaaba ee xadiidka ka wariyay Ibnu Jurayjna kulligeedba waa shuduud iyo manaakiir weeye, lianna maxfuud waa maxay? Cadamu dikri ka Ibni Cabaas jumla tafsiilan fi xadiidi Ibni Jurayjin can Cataa. Marka inaad hawrka aad wataan laa jarama saa darteed riwaayadan dambe ee Acmash iyo midda Wahaba saxaha Ibn Khusaymata walxaakim wanawa Dahabi wabn Mulaqin wagayruhum min ahli xadiid. Warkaas aad buu u cadyahay. Maxaa soo haray? Shuba kale waxay dhaheen ficlu Ibnu Zubayr. Warkaa waxaa sheegay Ibn Cabdilbar. Berri baan maqdac yar siin doonaa insha Allahu tacala, kitaabkana gabagabaynaynaa. Ficlu Ibnu Zubayr mukhaalifun lilusuul. Ficilka Ibnu Zubayr dhame waa mukhaalifun lilusuul. Mukhaalifun lilusuuli bal huwa khaarijun canha bay dhaheen. Ficilka Ibnu Zubayr wuxuu khilaafsan yahay usuusha shareecada. Usuul haddii lagu yidhahdo laba mid weeye: in adilada caama loo jeedo, alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaas. Usuul mar adiladaa la yidhahdaa, marna waxaa la yidhahdaa qiyaas lusuul, oo adiladu waxay keenaysay ah wixii looga qiyaas qaadan lahaa macaani adila. Labadan baa la alusuul wa qiyaas lusuul. Ayib, iyo in loo jeedo usuusha alqawaacid alcaama oo qawaacida sharciya maqaasideeda loo jeedo. Ayadna way dhacdaa, waa dambaa hawshaas ay wadaaddo faahfaahiyeen sidii Shaatibi iyo wadaadkii ahaa Alciz Cabdisalaamba. Sababkuna waa maxay? In la yidhaahdo ficlu zuur waa muwaafiqun lilusuul. Qaacidat alabdaal haddii la maro, qaacidat fi ljinsayni ida itafaqaa tadaakhalaa la maro, qaacidat lmashaqaat haddii la maro walacdaar, jamiic alusuul walqiyaas iyo qiyaastu wuxuu taageerayaa ficilka Ibnu Zubayr. Naska haddii la marna sidoo kale adilat lkitaab wasunna walijmac waa ijmaacu saxaaba. Abu Qaadi Abu Yacla baa soo guriyay ijmaaca, Ibnu Taymiya ijmaaca guuriyey oad arkayseen, ijmaaca iyagu isagu taageeraya, sunnaduna isagay taageeraysaa, aathaaru saxaaba isagay taageeraysaa. Ficilka Ibnu Zubayr marka waa mukhaalif lilusuul, waa war si tartiiba loo yidhi, laakiin aan lagu baraarugin culayska uu leeyahay. Usuushu waxay keenaysaa ana aljumucata waljamaacata tasqutaani bilacdaar walmashaqaat. Ma tamise ma Qaacidat labdaal waxay keenaysaa ana albadala laa yasixu ila ida tacadara alaslu, ila ida tacadara alaslu. Duhur ma asaxay, lamana tukan karo ilaa jumca ay suuro geli weydo. Qaacidat labdaal baa la yihahdaa ana albadal oo duhura laa yasixu can axadin wajabat calayhi aljumcatu saabiqan ila ida tacadara alasl oo jumcada ma tamise ma jumca waajib kugu ahayd, adoo jumcadii aadi karoo maqlaya aadaanka iyo khudbadii wadaadkii daryaamahay maqlahay, intaad iska qaadato guri iskaga tukan kartaa? Laa. Seed marka ku tira maalinka ciidda ah jumcadii masaajid laga oogahayo wadaadku gurigiisa iskaga tukado, darmuusna sutraha ka dhigto, see ku dhahdee? Asalku wuxuu ahaa ana albadala laa yasixu can axadin ila ida istaxaala wamtanaca alaslu oo jumcadii ah. Hadda waxaad leedihiin anoo jumca tukan karoo aadi karaa yaan guriga iskaga tukanayaa duhur, salaad duhur oon aan jamaaca lahayn oon masaajid loo aadayn, xaggeed ku aragtee? Innagoo xadaroon aan safar ahayn hadday bilaabatay. Cabdinuur baa wuxuu sheegay maalin dhaweyd in ciidda hadda lasoo dhaafay masaajid Isli ku yaalla jamaaca duhur lagu tukaday, jumcada aan la tukan. Ma maqasheen? Ha wale warka eeg idinku meesha baashu marayso. War ciiddii iyo jumcadii wada tukada, idinka karlaan ah. Haddaad diidaanna sunnada qaata iyo ruqsada, oo ciiddiina haddaad tukataan ku kaaftoomo, reerihiina dhaqdo oo iska marqaamo, casarka jamca u imaada. Duhur aan jamaca loo aadayn oo masaajid lala aadayn oo luuq lala gelaayo, jumcada oo yeedhaysoon loo dhaqaaqayn, hee oo leeyahay duhur baa kaaga filan, diin cusub weeye, waa diin cusub. Markaan ilahay waa lidinku cadaabi, sidaasaan u jeedaa. Raggiina xaqu u caddaaday weeye, raggii hore culummada ahaa ee ayagu ijtihaaday waxba oma haysto. Idinku mujtahidiinna ma tihiin oo niman edab daran baa tihiin, hee madhabiyiinna ma tihiin oo meel u socotaan lama garanhayo. Shaaficiye ma tihiin, xanaabila ma tihiin, maalikiye ma tihiin, xanafiye ma tihiin, meeshaad doontaan baad ka budhoglaysanaysaa, caamadaas la socotaan. Kuwa shalay aniga haystay markaan Cali Najaas saaraa in lahaa kufri iyo qiyaas wuxuu la yimid dastuur kufri oo ummadda ku hogaaminaya, aniga i radinayay yaa hadda Cali Wajiis ila saaran. Ma maqlaysee? Haye, waaya. Kolley waxaa la yidhi alkayisu takfiihi alishaara, intaa u dhaafi maayo. ورد بأن العلاقة بين الأدلة الشرعية علاقة بيان لا علاقة هدم وتضاد إلا لضرورة، قيدك وعند المجتهد، إلا لضرورة عند المجتهد في الظاهر لا في الحقيقة. وهذا قيدك يعني خلط لو فاهمين. Adilada sharciga maxaa ka dhexeeya? Wada shaqayn, isfasirid, isku meel bay u socotaa, masdar waaxid ay ka timid, min mishkaatin waaxidatin nabawiyatin bay ka soo baxday, isma khilaafto, way issharaxdaa, way iscadaysaa. Siday asaaba iyo asaaba sunna isku fasireen, amaa amaata can sunnati nabi usii fasirtay bay adiladu isfasiraysa, way iskaashan, la iskama horkeeno, ismana dumiso, ismana mucaarado, ilaa lidaruuratin cinda almujtahidi daahiran laa xaqiiqatan. Daliil waaxida oo sugan oo saxiixa daliil kale marnaba ma tacaarudu kama bushin karo fii nafsi alamri wa xaqiiqati alamr. Daahirka mujtahidka u qaadan kara in ay adiladu iska hor imanayso, isaguna qaabku u jimcin lahaa waa meelihii lagu sheegay yuu ka raadsanaya. Walidalika fain mar hadday sidaa tahay, walidalika fain kuntum tacnuuna bilusuul, usuul buu khilaafay ficilka Ibnu Zubayr haddaad ka wadaan aladila alcaama almuujiba liljumucati aw liduhri faqad mada aljawaabu canha, soo ma waa adila caama khusisat bisunna, adila caama wey. Yaa kugu haysta? Ma jumca inay waajib ah iyadoo ummadda saarantaan kugu haysana? Anagu waxaan kugu haysanaa maalinka ciidda ah ay ciid kale la kulantay inay waajibtaan kugu haysanaa. Kuguma hayna khamiistii iyo kama hadlayna iyo arbaciyo, talaada iyo isniin iyo axad iyo sabti kama hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa jumco oo ciidul usbuuca oo ciidu sana la kulantay, maalinkaa ciid baa ciid riday baan leenaa, waana isfangaleen, way tadaakhul, waa isxambaarteen, hoostay iskaga nicmaysan yihiin, maca salaam. Sumayna sumay laa ilaha illa Maxamadu rasul wadaadkii maad ku dartid tawxiidka Maxamadu rasul hoostay kaga nicmaysan tahay. Idan saas weeye. Adilada waynu soo marro, adilaan diidanahay mehe, waa adila caama, waxaa lagu khasisay Bisunna wa aathaari asaxaaba, xataa qiyaaska lagu khasisa adilada caamka ah, qowlu saxaabiba mar lagu khasisa mararka qaarkood cinda ahli cilmi ay qabaan xanaabilada iyo xanafiyada say sheegeen, annaguna ogtiisaan meeshaan ka maray. Ayib, waxaan rabaa maalikiyada, waxaan rabaa iyo xanafiyada. Wain aradtum haddaad usuusha ka wadaan hayra dalika fatraxuuhu calaa bisaati albaxthi xataa yundara fiihi hal yasiru linaqdi aw tamxiis. Keena hadde horta la arkay usuul bay usuushee waa la iska sheegi usuushu ficilka Ibnu Zubayr khilaafa bal sheega inuu usuusha khilaafsan yahay. Maxay fuqahadii maalinkaa jooga u sheegi waayeen? Mufti alxaram almaki, shaykhu lislaam Camr bnu Dinaar, culummadii. Wa ama alfuqahaa falam yunkiruu calayhi. May kuwaasaa fuqaha mise idinkaa fuqaha? Usuusha iyagu garan waayeen, idinku garanaysa maxay tahay? Annaga diin cusub baad noo wadaan, taana ma yeelin, waa soo jeednaa. Wuxuu yihi Abulxasan Azaquun, Ibnu Zaquun, wuxuu yidhi axaadiistan waxaa kugu filan inay sugan tahay ee mowqifkay culummadu ka qaateen. Culamada laba qayb: nin saxiixiyo xujaysta iyo nin awila. Wata'wiilu farcu tasxiix. Waa runtii, maxaa loo awilayaa nusuusta baabkan wada nusuus culus ahayn? Fuqahadu qayb qaadata iyo qayb usuusheeda ka tagta sidii Shaafici iyo Maalik oo kale fi riwaaya, iyo qayb awisho leexisa oo ahlul qura ku fasirta. Maxaa loo fasiri? Ma la dhaho bijarati qalamin waa manaakir iyo mawduucaad, ma la dhaho la tuuro? Madaahibtii afarta iyo ragga ka horrey ku ka dambe o dhan maxaa ku furay buuqan iyo culayskan? Karka maxaa keenay dheheen Soomaaliya? Kulaylka ma tahay mise maaha? Axaadiistu axaadiis kulul weeye, lama dhaqaajin karo. Haddaad doonayso adugu inaad hadda hanjabaadii misla garcad nagu dhaafisana, indhahan kala haynaa. Culuma inaad fahanteen bay ila tahay. Waxa usuul leeyahay meesha ma taal. Usuushu bal asagay taageeraysaa qaacidatu tadaakhul. Ciidaani ijtamacaa maxay keenaysaa? Suquuط aljumacati waljamaacati bilacdaari walmashaqaat, aliktifaau bilmithlayni biaxadihima. Waa usuushoo dhan waxay u markhaati kacaysaa ibnu duhur soomaa waa baranka faylba, waa salaad suuq madow ah, salaad suuq madow ah wey. Macow baa ka hadla hadda goor odaygii maarad idinka sheekeynayay, Xaaji Maxamuud isku rafaadee. Adeer wuxuu yihi shanta salaad ummaddu tukadaan baan ogolahay oon iska rafaadi, salaadan suuqa madow ah ummaddu markaysa xataa alla soo kacayso iga daa aan kaa seexde. Marka waxaa weeye waa duhur, waa salaad suuq madow ah, waa dollar balaag ah, bannaanka alla keeno kaas tayib. Maxaa yeelay waa alfarcu laa yasixu, albadalu laa yasixu maca imkaani alasli, maca imkaani alasli badalo minhu. Shuba saddex lixaad oon sal lahayn ayaduna, qaaluu idaa saqatat aljumcatu can man sala alciida wajaba aduhru kamaa yajibu alduhru fi gayri yowm alciid. Somanaasu ka soo jawaabay hawshaas mar horay soo dhimatay midda ayada ah. Warudda biana hada qiyaasu maca faariqin mu'ahirin fahuwa marduudun wa bayaanuhu min wujuh. Qiyaaskaad sheegtay inuu yahay qiyaas lmushrikiin, horaan baa idiin soo sheegay maalinkii, waa qiyaas lmushrikiin. Qiyaas lmushrikiin waa maxay? Waa annadaru ila alwasfi alcaami almushtaraki bayna alamrayn. Wasfi caam ah baad kor ka fiirinayso le kan iyo kan saas way isku eg yihiin, mar hadday saa yihiin waa isku xugum haddee insha Allah. War haddee hawsha hoose u dhaxays maa fiirisid insha Allah, maxaad u lugeyni? Marka waa annadaru ila alwasfi alcaami almushtaraki bayna amrayni min gayri nadarin ila ma bayna almawdicayni min furuuqin daqiiqatin mu'ahiratin fi lbaab. Qaaluu inama albaycu mithlu riba wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Tafriiq baa la siiyey. Qiyaasu almaytati cala almudakaati wa qiyaasu asafaaxi cala nikaaxi. In badan baa hawshaa kasoo sheekay, ku noqon maayo. Waxay leeyihiin hadday kulmaan ciid iyo duhur may isridi jireen? U fiirsa hadda, maxaa kulmay? Ciidda Carafee soo socota waxay ku hagaagtay maalin sabti ah, maalin axad ah, isniin, talaada, arbaco, khamiis bay ku hagaagtay. Ciid baa gashay, ciiddana waan tukanaynaa, duhurna waana laga raba, waan tukanaynaa. Ma run sheegtaanoo duhurkii aad maalinkaa sabtida iyo axadda tukan lahaydeen oo kale maad maalinka jumcada iyo ciiddana tukataan? Duhurkaa muxuu ahaa? Duhur milgale oo marqaansan oo shaaximan oo quruxsan oo loo aadaami, loo jamaacaadi, masaajidka lagu camiri, oon guri kaaga asaxayn ilaa licuduri. Ma tahay mise ma maasaa duhurka la yeelo? Maxaa loo maqluubin? Nimankii maalowdi duhurka oogay maxay ka tageen? Jumcadii bay ka leexdeen, sooba baxee oo mashaqadii sooba jiidhaan may jumca tukadaan.
Wax noo khudbeeyaan weynay. Yaa idin yidhi khudbadu afcarabin bay u baahan tahay? Intaad kiisa suuratu Qaaf noo akhri, fadhiiso, markaad dhamayso haddana sabixisma akhri, fadhiiso, na tuki, istawu walaa takhtalifu dheh, way asaxday jumcadii. Ma tami soo maa asaxday? Laba suurad qur'aan intaad akhrido oo nabiga ku sallido, Ilaahay ka cabsana tirahdo, hore tuji, waaba dhammaatayba. Nabigaa suuratu Qaaf jumcada ku akhriyi jiray, ku khudbayn jiray, ilaa bacdu saxaaba nabiga ay ka xifdiyaan fi lkhudba jumcada markuu ku akhrinayo. Marka hawshan lasoo diyaarsan nafta la iskaga qaaday, hawlaha iskaba joojiyaba, culaysba ma laha. Uusiikum nafsi bitaqwa Allah, intaa waa la wada yaqaana, labadaas sar ka sii daa, kadibna suuratu Qaaf qabso, marka u dambaysana nabiga ku salliya dheh, saxat aljumca, jumcada khudbadani waa biarkaaniha wa shuruudiha. Maxaa kaa maqan? Alaabtan istayrxinta moogtahay dadkaa lagu rigaystaa oo waxaan rabnaa inaad ogaataa inaan nin caalim ahay ood shaaha ii shubtaan baa lagu doonayaa mooyeene, khudbadu wax yar bay iskaga asaxaysaa oo af carabi fiican ah, af carabiguna qur-aanka uga af carabisan soo maade. Maca salaama. الأول, wejka koobaad ee qiyaas maca alfaariq kutusahay, aljumcatu fii gayri yowmi alciidi fardu caynin calaa man tajibu calayhi. Maalinkaan ciidda ahayn ee jumcadu ay ku ay ciid, cafwan, jumcadu maalinkaan ciidda ahayn maxay ahayd? Fardu cayn bay ahayd. Jumco maalinkiisa ciid la kulmin, jumco maalinkan ciid la kulmin waa fardu caynin calaa kulli man tajibu calayhi aljumca. Wa mustaxabatun way jumcadu fii xaqi man tarakhasa, dadka ruksada la siiyey, musaafirkii, addoonkii, haweenaydii, sabigii. Jumcadu maxay u tahay hadduu soo tukado? Waa mustaxab bay u tahay. Mar hadday sidaa tahay, fayakuunu alqiyaasu min baabi qiyaasi alakhafi cala alaqladi wahuwa marduud. Ma tahay mise maaha? U fiirsada hadda. Ayib, maxaa laga wadaa meesha iyada? Waana fasaad alwadci ka talaqiya tadyiiqi min altawsiici waltakhfiifi min altaqliidi walihbaat min alnafyi. Jumcadu maalinka aan ciidda ahayn fardu cayn bay ku ahayd qof kastoo muslima oo jumca ay ku waajibaysay. Qofkii aan jumca ku waajibaynin oo si dadkii haweenkii iyo addoommadii iyo musaafiriintii iyo ruuxi xanuunsanaa iyo maxay u tahay jumcada? Waajibkiisa waa duhur, laakiin inuu jumcada tukadana waa sunnay u tahay. Saasaa la isku ogaa, waa maalinkaan ciidda ahayn. Ayib, idan maalinka laakiin ciid iyo jumca kulmaan, jumcada maxay isu beddeshay? U fiirsada hadda, jumcada waxay isku beddeshay mustaxab bay noqotay, mustaxab bay noqotay. Marka hore maxay ahayd markaysa ciid la kulmin? Dadku laban bay ahaayeen: nin loo sunneeyo jumcada inuu tukado oo dadka ahlu cadaartaa ah, iyo nin loo waajib ay ku tahay jumcada inuu farducayn ay ku tukado. Laakiin maalinkan dambe ay jumco iyo ciid kulmaan, dadkoo dhan waxay u noqonaysaa jumco mustaxab bay u noqon. Ninkii ciid tukado oo dhan waxay u tahay mustaxabo. Wa inaa mujamicuun ma tahay mise maaha? Marka maxaad uga qays qaadateen? Qiyaasu lakhafi oo markay jumco iyo ciid kulmaan ah, jumca khafiifay noqotay. Jumco iyo ciid markay kulmaan, khafa xukmu ljumucati, wujuubkeedii waa dhacay, saarat ruksatan wa mustaxabatan. Ida ijtamaca aljumcatu bilciid maxay isu bedeshay? Sunna mustaxab bay noqotay. Markaysan la kulmin maxay ahayd? Fardu cayn calaa kulli axadin tajibu calayh. Ma ahayd ma soo maaha? Idan jumcadii noqonaysa fi yowmi alciid ruksa iyo mustaxaba khafiifa noqonaysay, waxaa uga qiyaas qaadatay cala alaqlad oo maalinkay fardu caynta noqonaysa aysan dhacaynin, ciidna aysan joogin, duhurna uusan asaxaynin, ayada la kari waaya mooye. Soo saa maaha? Idan waadoo iskaga qaadqaastay, waa min baabi qiyaasi alakhafi aw min baabi qiyaasi alaqladi cala alakhafi aw min baabi qiyaasi aldayiqi cala almuwasaci. Waxaa loo yaqaanaa fasaad lwadci baa la yidhahdaa. Ogaada, waa nooc kulu fasaadu ictibaarin fahuwa fasaadu wadcin, walaysa kulu fasaadu wadcin fasaadu ictibaar. Waxaa caansan labadooda oo guda ballaaran fasaadu ictibaarka. Fasaadu wadcigu waa adoo yidhaahda shaygu sidiisu waa daliil, laakiin halkan sax ma ah. Qiyaasku waxaan ku leeyahay daliil waa sax, waa fiican yahay, laakiin laa yajuuzu alqiyaasu, laa yajuuzu qiyaasu alaqladi walashaddi wاdayiqi cala alakhafi alashali alaysari. Waa adoo oga qiyaas qaatay, waxaad oga qiyaas qaadatay shaysan jumcaha hadday dhacdo duhur u waajibayo oo maalin ciid ahayn baad ka dhigtay maqiis baad ka dhigtay. Maqiisu calayhina waa kee?
Cafwan, waxaan rabaa ciido jumco markay kulmeen baad maqiis ka dhigta. Waxaad uga qiyaas qaadanaysaa maayan ciid iyo jumco aysan kulmin oo jumco farducayn ahayd. Jumcadii farducaynta ahayd markay dhacdo ama ku dhaafto suu duhur u waajibi jiray ayaa maantana ninkii ciid tukaday ee jumco aan tukanin duhur ugu waajibayaa. Waa min baabi qiyaasi alakhafi alashali alaysari cala alaqladi waaladyaqi alashaddi. Waa adoo jumco sunnaa oga qiyaas qaatay jumco fardu cayna, leannu maalinka ciidda jumcadu maxay noqotay? Sunno. Maxaa sunno ka dhigay? Bedelkeedii baan tukanay oo ciid ah. Maalinaan bedel la'aan tahay, fardu caynna tahay, hee aad uga qiyaas qaadanaysa. Marka waa qiyaaska waxaa loo yaqaanaa waa qiyaas min baabi fasaadi alictibaar. Qaybta marka wejka koobaad waa yar daqiiq qananaf weeye, laakiin macnahaas aan ujeeda inaad fahanteen bay ila tahay. Athani ana taarika aljumucati fi gayri yowmi alciidi taarikun laha min gayri badalin fawajaba aduhru. Saxiix. Jumco markay waajibka farducaynka tahay een ciid la joogin oo sabti iyo axad iyo isniin iyo la joogo, ciidna aysan, cafwan, waxaan rabaa ayn ciid gelin baan rabaa. Jumcada ninkii farducayn ku ahayd ee ka tegey jumcadii buu ka tegey bilaa bedelin, bilaa bedelin. Idan ninkii jumco tukan waayey bedelkeedii baa laga rabaa oo ah duhur ama ciid. U fiirsada hadda, duhur baa laga rabaa, salaad ka dambaysaa laga rabaa ama ka horeysa. Macnaha inaad fahantan bay ila tahay. Ana taarika liljumcati fi gayri yowmi ciidi taarikun laha laha ay liljumca, taarikun laha jumcadii buu ka tegay min gayri bedelin, iyadoon wax lagu bedelay aan lahaynin, fawajaba aduhru likownihi badalan can aljumca. Wataariku laha jumca ninka ka tagahaya fii yowmi alciid, maalinka ciid la kulantayna, taarikun laha liljumca bibadalin oo salaatu lciid ah. Faftaraqa, labada qiyaas way kala tageen. Balciidu fii xaqihi jumcatun, labadaani way kala tageen. Balciidu ninkaa jumcada ka tegay ee ciid soo tukaday fii xaqihi, xaqi taarik liljumcati almusalli lilciidi waa jumcatun. Ajza'a alciidu min jumcatihi, xadiidka Abi Hurayra ku timid. Faqad qadaa jumcatahu, xadiidka Cali bay ku timid. Idan saasaa idin waa min baabi qiyaas almushrikiina, waa min baabi qiyaas almushrikiin, iska ilaaliya. Jumco markay fard cayn kugu ahaydeed cudurdaar kaaga dhacday waxaa lagaa rabaa bedelkeeda oo duhur ah. Laakiin maalinkii ciidda ah ee jumco ay la kulantay ima dhihi kartid duhur baa lagaa rabaa. Maxaa yeelay haddee ninkii jumco ka tagay dhaafto, cudurdaar ku dhaafto, cudurdaar waa qiyaas mushrikiin, cudurdaar caam ah ku dhaaftee duhur baa laga rabay. Ninkii cudurdaar ku dhaaftay kale, marad, roob da'ay, dhiiqa la soo mari waayey, hilmaan, hurda kula tagtay, ninkay jumco ku dhaaftay waajibna ku ahayd, haddee duhur baa laga, maxaa yeelay salaad jumco rida muu tukan, salaad jumco rida miyuu tukaday ninka? Laakiin ninkan ciid tukaday wuxuu ku leeyahay duhur laygama rabo. Maxaan lagaaga rabin? Jumca fardu cayn ahayd, waa la ruqseeyey, salaad barakaysan oo iyada ka weyn xagga sugitaanka la sugahayaa riixday oo ayada lamid oo isku jinsa tadaakhala. Anuu jumco waaban tukadayba, haddaanan tukanina jumca bedelkeedii baan tukaday. Labadaa baanu kuu furan. Jumca waan tukaday, maxaa yeelay ciidaani ijtamaca fatadaakhala, tadaakhalataa, adu kala saar. Shab bay is yidhaahdeen, tobaan ku kaaftoomi ama waan sarrifan ama waan jumlaysan. Haddaan sarriftana ciidna waan tukan, jumcana waan tukan. Haddaan jumlaystana way isku namcaysan yihiin baan leeyahay. Haddaba marka duhur waxaan ooga tegay jumco bedelkeedii baan tukaday, jumcana salaad baa riday. Marka duhur layga rabay waa marka jumco aysan ridin salaad bedel salaadoo kale aan lahaynin. Hurdaa ila tagta, ma hurdaa haddee jumco bedel ka noqon karta? Roob baa ixanibay, roob jumco dembigu kaa riday mooyeene, hee ma jumca tukatay? Ma tukani, bedelkeedana ma tukan, duhur ba ku salaaxahay, sax wey, oo waraan fahmi karo. Laakiin maalinka cid waxaan ku leeyahay hurdana ilama tegin, waxay haystana ma jiree, jumco salaad u dhigataan tukaday, bedelkeedii baan tukaday. Maalinkaa shantii salaadna waaban tukadayba. Maalinba shan salaad baa la iska rabay: fajar, jumco, casar, maqrib iyo cishe. Shantii waan la imid anugu: fajar, ciid, casar, maqrib iyo cishe. Shanta soo maana tukan. Salaadan lixaad xaggee u socotaa? Salaadan lixaad xaggee u socotaa?
Khamsu salawaatin katab salawaatin, jumcada kowka waxayna ku jirtaa oo waxaa ku raamsatay hee ciid. Shantaydi waan tukaday, salaadan suuqa madow lixaad ma jirto. Salaadu muxuu sheegay weeye. Warkaa inaad fahanteen bay ilata. الثالث: من وجبت عليه الجمعة في غير يوم العيد لا يجوز له أداء الظهر مع إمكان الجمعة بناء على قاعدة الأبدال. قاعدة الأبدال baa la taa horena wejka labaadna waa qaacidat aljinsi, qaacidat cibaadataanka isku jinsiga isgalay wey. Taa hore waa qaacidatu daakhul baa iyo wejka labaad ku saabsan yahay la socda. Maxaa yeele maalinka ciidii jumca kulmaan, ninka jumca ka tagay bedelkeedii buu tukado ciid, tadaakhul baana ka dhexeeya oo qaacidatu tadaakhul baa halkaa ku ishaaray wejkaas. Wejkan labaadna hadda haynana waa qaacidat alabdaal. Wejka saddexaad waa qaacidat alabdaal. Man wajaba calayhi aljumcatu fi gayri yowmi alciidi, ninkay jumca ku waajibtay maalinkan ciidda ka ahayn, maalin ciid ahayn, laa yajuusu lahu ama banaano adaau duhr, duhur inuu tukado, maca imkaani aljumcati, asagoo tukan karaa jumco. Jumca waajib kugu ahayd, jumcaad tukan kartaa, duhur ma asaxahayo. Haddaba maalinka ciid iyo jumca ay kulmeen, see duhur u asaxahaya adoo jumca tukan kara? Qiyaaskanaaba ka fiicanba. Maalmihii kale duhur miyuu asaxaya adoo jumco tukan kara? Jumcada ay waajib kugu ahayd? Maya. Hadda maantana hee waxaad dhahdaan qiyaasku idin hagaagee, ciid iska bariixo oo jumca ma tukan karo, cafwan, duhur ma tukan karo ninkii jumca tukan kara. Ma tamise maaha? Id laa yuntaqalu ila albadali maca imkaani alasli, waman sala alciida jaaza lahu tarku ljumcati maca imkaani adaa'iha cindakum faaftaraqa falaa yastaqiimu alqiyaasu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa inoo jooga insha Allahu tacala. Hadalla badan baa ku jira, laakiin beri baanu gabagabaynaa insha Allah cashirka. Anaa maanta soo dahay,